Caawa waxaynu ku bilaabaynaa isbeddelka cimilada shirkiisa oo ka soconaya magaalada Glasgow ee Scotland. 110 hogaamiye oo adduunka ah ayaa ballan qaaday haddaba inay iyagu soo afjari doonaan oo wax ka qaban doonaan xaalufinta dhirta iyo kaymaha marka la gaadho 2030-ka. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee COP 26 ee cimilada la gaadho. Hogaamiyaasha matalaya in ka badan 85% meelaha kaymuhu ku yaalaan sida Indonesia iyo Brazil ayaa iyagu waxay doonayaan inay qorsheeyaan siyaasadahaasi. Amazonka, kaymaha ugu waaweyn, ayaa iyaga dhibaato weyn ay soo gaadhay. COP 26, Boris Johnson ayaa arrintaasi soo dhaweeyey.
Waxaa la sameeyey ballanqaad taariikhi ah oo ah in si wada jir ah looga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa xaalufinta dhirta iyo xaalufka dhulka marka la gaaro 2030-ka. Ma aha in la joojiyo oo keliya, balse waa in dhirta dib loo beero. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in hogaamiyaal ka badan kuwii hore ay saxiixeen in la ilaaliyo kaymaha dalalka waqooyiga iyo koonfurta iyo kaymaha diirimaadka leh iyo dalal badan oo ay ku jiraan Shiinaha, Ruushka, Brazil oo ay ku yaalaan kaymaha ugu waaweyn adduunka.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa muxuu heshiiskani ka dhigan yahay, sideebaa loo caawin karayaa kaymahaasi oo dhirtii dib loogu soo celinayaa? Waxaana shirkaasi laga sameeyey ballamo badan. Ballamahaasi haddaba waxaa ka mid ah in lacag badan loogu deeqayo oo gaadhaysa 19.2 bilyan oo lagu kharash garayn doono dowladaha iyo hantida gaarlayaasha ee tujaartuba ay bixinayaan si caalamka dhirta loogu beero. Waxay haddaba tahay dhirtu mid muhiima markaad eegto kaymuhu qaar muhiima cimilada adduunka, waayo waxa ay cimiladaasi nuugayaan kaarboonka oo ay hawada ka saarayaan. Khubaro badan ayaa waxay leeyihiin ha ku kalsoonaanina oo iyadu heshiisyadii horeba laguma heshiinin, oo waxay leeyihiin waxba kama ay fulin heshiiskana. Dad badan ayaa iyagu runtii ka qaba inuu sidaasoo kale noqon doono. Hay-adaha ilaaliya deegaanka ayaa sheegay in ay ballamaha ka muhiimsan tahay in la hirgeliyo wixii lagu heshiiyey.
Waxaan baabi'inay in ka badan 50% nidaamka noolaha iyo deegaanka. Ku dhawaaqistan ma aha keliya ilaalinta kaymada ee dhab ahaantii waa in la bilaabo dib u soo celinta wax badan oo ka mid ah bay'adeenna iyo duurjoogteenna.
Ka hortaga un maaha, lagama heshiin maanta ka hortaga nabaadguurka une, waxaa kaloo lagaga hadlay arrimo kale oo 80 dal ayaa ku heshiiyey oo waxaa loo yaqaano Global Methane Pledge oo aada loogu yareynayo gaasta methane-ka oo qaac iyaduna bixisa oo hawada wasakhaysa. Laakiin saddex dal oo ka mida kuwa ugu muhiimsan sida Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya ayaa iyagu aan heshiiskaasi ku jirin. Xarunta BBC da ee wararka waxaa fadhiya Mawlid Xaaji Cabdi oo la soconaya shirka Glasgow. Mawlid, soo dhowow. Shirka waynu arkaynaa in heshiis ballaadhan laga gaadhay xaggii nabaad guurka iyo in kaymaha la ilaaliyo. Maxaa kale shirkaasi kaaga baxay? Guulo kale ma la filan karaa?
Bidha, waa mahadsan tahay. Hogaamiyaashan shiraya waxyaalaha ay isku raaceen, sida aynu xusayn aan ognahay, waxa weeyaan in 2050-ka marka la gaaro dunida ay hesho hawo nadiifa. Laakiin shaki baa arrintaas laga qabaa iyo su'aalo badan oo waxaa la leeyahay markii la gaaro 2060-ka iyo 2070-ka armaa faraha la isku fiiqfiiqa. Meelaha qaarkooda kale rajo way jirtaa oo waxaa jirta in 40%, 50% ay kor u soo kacday isticmaalka gawaarida korontada ku shaqeeya iyo weliba soolarada. Laakiin haddana waxaa la leeyahay waxyaalaha samaynaya arrintaasi laftigooda ayaa waxay tahay markaasi arrin ku aadan xagga warshadaha. Marka waxaa moodaa inay jirto xagga nabaadguurkana si gaar in looga hadlayo. Soomaaliya kale markaad fiiriso oo kale, waxay ka mid tahay meelaha sida weyn uga jiro nabaadguurka oo dhuxushan la jarayo geedahaasi oo kale laga samaynayo, sida markay timaado in ilaa iyo 4 milyan oo geed la jaraya sanad kasta ayaa la leeyahay. Warbixintan BBC da waxay ka diyaarisay waddanka Congo oo ka mid ah meelaha sida weyn saamaynta uga socoto xagga dhuxusha.